الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 120aad ee kitaabka Sunan Atirmidi ama Aljaamicu Alkabiir. Waxaan ku jirnay abwaab al adaab iyo qeybo badan oo ka mid ah habdhaqanka dadka muslimiinta ah loo jidaynayo, haddii ay tahay wax laga reebayo oo loo baahan yahay inay ummadaha kale kaga duwanaadaan, iyo haddii ay tahay wax la farayo oo inay sameeyaan ay maslaxadooda adduunyo iyo maslaxadooda aakhiro ay ugu jirto. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi taxdiiri fitnati nnisaa, haweenka fitnadooda in laysaga digayo. Haweenku waa jinsiga labaad ama qeybta labaad ee awlaadda Aadam. Awlaadda Aadamba waxay ka kooban tahay lab iyo dhadig. Waa awlaaddii Aadam oo karaamaysan oo sharaf leh oo aan laga maarmin nolosha adduunyada iyo nolosha aakhira, labadaba aan looga maarmin. Laakiin shareecadu waxay jidaynaysaa sidii ragga iyo haweenku ay u wada dhaqmi lahaayeen, hadday guriga wada joogaan, hadday suuqa joogaan, hadday bannaanka joogaan, hadday safrayaan, hadday dowlad ku jiraan, hadday wax dhigayaan, hadday wax dhiganayaan, sidii ay u wada dhaqmi lahaayeen ee iyaga u roonayd unbaa laga hadlaya. Markii la leeyahay fidnada haweenka, inay haweenku liitaan ma aha, laakiin wixii xaggooda ka imanaya ee dhib ah ee ay ragga u geysan karaan ama raggu haweenka u geysan karaan baa laga hadlaya. In marka la isu sheego macnaheedu ma aha in haweenka la liidayo ama haweenku iyagu ay fitnadii yihiin, sidaas ma aha. Xadiiska 2985, qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy: xadahanaa Muxamed bn Cabdilacla Asancaani bisanadihi ilaa Usaamata bni Zaydin wa Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Usaamata bni Zayd xadiiska gaar buu u wariyey. Saciid ibni Zayd ibni Camri oo dadkii jannada loogu bishaareeyey ka mid a xadiiska gaar buu u wariyey. Maadaama isku si u hadlayaan, isku sanadna yihiin labadoodaba, Abi Cuthmaan Innahdi, Cabdiraxmaan ibni Mul waan soo marnay, uu sheegi doonaa, uu labadoodaba ka warinayo, sanadkuna uu labadoodaba ku dhammaado, wuu isku qabtay. Marka qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan, kama tegin bacdigii fitno, adara uga dhibaatayn badan cala arijaali min annisaa. Nolol baa ka dhaxaysa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Qofka muslimka ah markii la yidhaahdo sidaas, dee waxa weeye shareecadii buu ku laabanayaa. War waxbaa la sheegay ee shareecadu maxay arrintan ka tidhi buu odhanayaa, wuu xifdinayaa, wuu ku dhaqmayaa. Marka haweenkana fidnoodu way badbaadayaan, ragguna waa ka badbaadayaan. Riwaayadaas waa riwaayaddii Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Waqad rawaa hada alxadiida gayru waaxidin min athiqaat can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Usaamata bni Zaydin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, walam yadkuruu fiihi can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl. Iskumaysan qabanin, macnaha gaar bay ka kala dhigeen. Walaa naclamu axada qaala can Usaamata bni Zayd wa Saciid bni Zaydin gayra almuctamir, Muctamir ibni Sulaymaan can abiihi. Riwaayadaas oo labaduba hiqo ah, markii Sulaymaan uu ku jiro sanadka ayaa la isku qabanayaa labada saxaabi. Ama riwaayadaha kale saxaabi walba gaarkiisay uga warinayaan oo waa saxiix labaduba.
Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin 2986. Qaala raximah llah xadatanaa ibn Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar, waa inagii soo marnay, bisanadihi ilaa Usaamata bni Zaydin can nabiyi sala alla alay wasalam naxwa. Wakaas hadda sanadkan Sulaymaan Itaymi aabihii kama warinayo. Markii hore aabihii uu ka warinayay, sax. Muctamar kuma jira baan ka wada, Muctamar kuma jiro. Sulaymaan oo Abi Cuthmaan ka warinaya, Usaamo ka warinaya, kulligood waa saxiix. Baabu maa jaa fi karaahiyati itikaadi lqusa. Qusada waxaa loo jeedaa timaha dheeriga ah oo haweenku ay madaxa saartaan, wixii la rabaha laga sameeyo. Uruuka ayay dhihi jireen baan malaynaya waagii dowladdu jirtay. Caalamkana laba qaab, laba arrimood baa ku kalifa haweenka intaan ogahay inay timaha dheeriga ah timahooda dul saaraan. Inay ku xidhiidhiyaan ma aha, kii xidhiidhintu waa inoo soo socda. Waa inay timo kale oo dheer oo dheeraad ah ama qeyb kamida ama madaxa dhan ay dusha ka saaraan, oo timaha ay wataani uusan koodi ahayn, oo haddii laga qaado madaxooda uu soo baxay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qaybo koobkooban oo timo loo ekeysiiyey oo madaxa meel ka mid ah lagu nabo oo lagu qurxiyo, sida iyadoo timihii qofka ay yihiin. Marka timuhu marka ay yihiin timo aada u jilicsan oo madaxa ku dhegaya, haweenku qaarkood baa necbaysto oo waxay jeclaystaan inay helaan timo yaraha istaagaya. Markay timuhu adag yihiin oo aysan intii la leexiyo garbaha xaggooda la gaadhsiin karin oo isku dhegan yihiin, haweenku waxay jeclaystaan in laga qariyo oo timo kale madaxa ay saaraan. Laakiin haweenka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a, iyagoo labadaa nooc midna aan ahayn, ayay dadka samaysanaya arkeen oo waxay u qaateen inay qurux iyo ilbaxnimo tahay, timahoodii bay inkireen, timaha kaley saarteen. Taasuu sheegayaa marka timahaas gaarka ah ee yar weliba mararka qaarkood. Qaala raximah llah xadatanaa 2987, qaala xadatanaa Suwaydu bisanadihi ilaa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan khataba bilmadiina. Mucaawiya Madiine soo booqday isagoo Shaam ka yimid, madaxna ah. Markuu dadkii u khudbaynayay uu sii socday, hadda riwaayadan waa gaabisay, markuu masjidka usii socday oo uu rabay intuu taga inuu kelimo u jeediyo, yaa suuqa Madiine wuxuu ku arkay timihii nooca ahaa oo yaalla. Riwaayadda dheer baa sharxaysa. Istaafkiisii qof ka mida buu ku yidhi iisoo qaat. Waa la soo qaaday. Markuu khudbaynayo, marka intuu qaaday yaa wuxuu yidhi: ayna culamaa'ukum yaa ahla almadiina? Oo reer Madiine oo culimadiinnii aaway? Madiinadii nebigaabaad joogteene, culimadiinnii aaway buu ku yidhi. Ilaa heerkan ay dadka magaalada jooga haweenkoodu gaadheen, xaggee culimadii jireen? Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlay yanhaa can haadihi lqusa buu yidhi, isagoo diidaya, wayaquulu uu leeyahay: inamaa halakat banuu Israa'iil xiina ittakhadahaa nisaa'uhum. Reer Bani Israa'iil waxay halaagsameen oo fasaadkii haween iyo rag dhex marayay ama fidnadii haween laga filayay ay faaftay marka haweenkoodii ay bahashaan sharaf ka raadiyeen oo ay samaysteen. Marka maanta oo Madiine la joogo oo meeshii cilmiga uu ka bilowday ah, aaway buu yihi culimadiin. Hada xadiisun xasanu saxiix. Haddii riwaayadaas waa riwaayadii Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay wax ka wariyeen, labada saxiix bay ku qorantay. Qad ruwiya min gayri wajhin can Mucaawiya. Marka habdhaqanka dadka muslimiinta laga dalbayo meel buu ku qoran yahay.
Qur-aanka iyo sunnada iyo fiqigii culimadu ay kasoo dhex saareen buu ku qoray. Markii la rabo in sharaf iyo habdhaqan iyo wanaag iyo faan iyo xarago la raadiyo, waa in iyaga laga raadiyo oo la barto. Haddii la baran waayo, wax reer Bani Israa'iil ay ku halaagsameen baa xarago la moodaya, markaasaa lagu halaagsamaya, markaasaa sharcigii lagaga dheeraanaya, markaasaa la halaagsamay. Baabu maa jaa fi lwaasila, midii timaha timo kale ku xidhiidhinaysa. Tan weye marka kuwa timaha timaha kale ku tidca, ama jileec bay ka raadiyaan ama dherar bay ka raadiyaan. Waalmustawsila, midii xidhiidhinta dalbanaysa wey. Waalwaashima, midii jidhka ama ciridka, labadaba waa la yidhaahdaa, xardhaysa. Alwaashima waxaa laga keenay min alwashmi. Washmiguna waxa weeye laba dhinac waa lagu fasiray, in waxa weeye jidhka intii cirbad lagu mudmudo, markuu dhiig ka yimaado yaa midab baa lagu shubayaa, wuxuu yahayba sida indhakuusha oo kale ah, wuu ku dhegayaa, marka ma go-ayo. Hadda dee rag bayba u gudubtay, haween waa ka gudubtay. Dhinaca kalena waxaa loo tilmaamaa, way noo iman doontaa mutanamisa iyadana, oo waashimada marmar lagu fasir, laakiin min annamsi ah, way noo iman doonaa xadiiska. Waa ciridka, ciridkaa la mudmudayaa, dhiig baa laga keenayaa, midab madow baa lagu shubayaayo cirid madow baa laga raadinaya. Saddexduba marka in timihii Ilaahay uu kuu abuuray aada saluugto oo tidhaahdo waan ku foolxumahay, oo timo kalo ama maro ah ama cinjir ah ama caag ah ama kada aada ku xidhiidhiso, iyo inaad ciridkaagi intaad suluugto aad tidhaahdo waa ila foolxun yahayoo waxa weeye dhiig laga keeno, midab lagu shubo oo la madoobeeyo, iyo in jidhkii la madoobeeyo ama la midabeeyo intii la dulduleeliyey. Cilaankii lagama hadlay, jidhka gudihiisii baa laga hadlay. Intaba maxaa ku soo arooray? Sharcigu muxuu ka yidhi? Ogaada, markii arrimahan laga hadlayo, shareecadu waxay soo degtay iyadoo caalamka dadkii ku noolaa ay arrimahan ku dhaqmayaan, oy dhaqan leeyihiin iyo nidaam leeyihiin, xeer leeyihiin. Shareecadu marka waxay usoo degtay waxa waagaa lagu dhaqmayey inaysan ahayn fitradii bani aadamka loogu talogalay. Ilaahay baa ka soo gaadhay oo soo farageliyey. Waxaa la leeyahay waxaas aada samaynaysaan sidii la rabay ma ahee joojiye. Qeybtaas waa sidii la rabay, way fiican tahay, sameeye. Qofkii marka waan muslimayaa yidhaahdo, xeerkaas dambe oo Ilaahay uu soo dejiyey buu qaadanayaa. Wixii hala joojiye layidhina wuu joojinayaa, wixii samee layidhina wuu samaynaya. Haddii kale muslimnimadiisii ayaan taam noqonayninoo waxba laga soo qaadi maayo. Wax badanoo marka in laga muslimo la rabay oo dhexdeena yaalla baa jira. 2988, qaala raximah llahu: xadathana Axmed bni Maniic bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu. Waan tilmaanay dhowr jeer, haddii sanadka qofka ugu dambeeya saxaabiga Cabdulaahi la itlaaqo oon la tacriifinin, maxaa loola jeeday? Cabdulaahi bni Mascuud sii daay, macruuf bay culimada xadiiska dhexdooda ka ahay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lacana alwaashimaat, haweenka jidhka waxa weeye ee ka shaqeeyo oo intay dulduleeliyaan oy dhiig ka keenaan midab ku shubo oo sidaas jidhka ugu dhego, waalmustawshimaat, iyo kuwa dalbada, waalmutanamisaat oo kaas, iyo kuwa waxa weeye ciridku ku gaar yahay, namsi baa laga keenayo, haweenka ciridka waxa weeye intay ka dhiijiyaan wax ku shubo oo midabkiisii bedela. Ya waa qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa cafan, qaarkood waxay ku fasireen min annamsi weeyo, waa timaha wejiga saaran oo la xiro. Cafwan, raalli ahaad. Intooda badan saasay ku fasireen xiribahan, xijibaha, maxaanku idhaahdaa, timo kale oo si kale uga soo baxay wejiga oo haweenka, maxaanku idhaahdaa, waxaan la yidhaahdo xaadda ah, kuwa xiiro wey kuwaas meelahan xiribaha iyo.
Mutagayiraatin, doorinaya, lilxusni, wanaaggii iyo quruxdii Ilaahay uu sameeyey, mugayiraatin oo bedelaya, khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisana bedelay. Riwaayadaas waa sidii oo kale oo Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad rawaahu Shucbat wagayru waaxida min alaima can Mansuurin. Mansuur bay ka wariyeen. 2989. Qaala raximah llah: waxadatanaa Suwaydu bisanadi ilaa Ibni Cumar can nabiy sala allah alih wasalam annahu qaala: lacana allahu alwaasila waalmustawsila. Waan soo marnay walwaashima walmustawshim. Waashima laba dhinac bay wadataay oo jidhka iyo ciridka labada way hagaajiyaan. Walidaalika qaala Naaficun, wuxuu yidhi oo Ibni Cumar ka warinayay: walwashmu fi llitha, ciridkay ku saabsantay, ciridka ayay bedelaan. Washmiguna jidhka kale ayuu ku saabsan inuu yidhaahdo rabaa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi afar buu ku keenay 2990. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxamed Bashaar bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala alla alay wasalam naxwah. Sanadka meelo yar buu ku kala duwan yahay. Walam yadkur fiihi qowla Naaficin, inta Naaficuu sheegay ee washmiga ciridka ku sheegaysa muusan ku darin riwaayadan dambe, laakiin iyada lafteeda waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaaa fi lmutashabbihaati birijaal min annisaa. Haweenka ragga isu ekeysiiya. Ragga waxa la isaga ekeysiinayo waa sida ay u abuuran yihiin, socodka, dharka siday u qaataan, waxyaabahaas wey. Amaa xirfadaha iyo cilmiga iyo wax maamulka, waxyaabahaas waa wax caqliga la xidhiidho oo qof walba iyo shaqooyinka iyo waa wax caqliga iyo garashada iyo kartida la xidhiidha kuwaas. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye labiska iyo, maxaanku idhaahdaa, sida loo socdo, sida loo hadlo, jidhku siduu u samaysan yahay oo Ilaahay uu isagu kuu dooray weye. Haweenka intay saluugaan raba sida ragga inay u socdaan, sida ragga inay u hadlaan, sida ragga inay muruq u yeeshaan, sida ragga inay cod weynaadaan. 2991. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihaat, haweenka isku shabaha, birijaali oo kuwa isku shabaha, birijaali oo min annisaai, haweenkii ka mida, iyo walmutashabbihiina, kuwa isku shabaha, binnisaai, haweenka oo min arijaali, raggiya. Raggiina waxaa laga helay qeyb jeclaaday sida haweenka inay u hadlaan oy u labistaan oy u socdaan oy u shanlaystaan, boorsooyinkooda qaataan, sidooda u hadlaan, wahaakada. Ya. Laakiin ragga maada arag haweenka isu ekeysa. Ilaahay kuma geeyo kuwaas meeshooda, Ilaahay kuma geeyo. Annagaa tagnay wadamada aan tagnay, waxaa laga helay rag waxa weeye inay haween toosa iska dhigaan xataa aan rabine, haween iyo rag wax u dhaxeeya, soofti bay u bixiyeen, jilicsi, wax yaraha jilicsi, wax haween qumana aan ahayn, rag qumana aan ahayn oo jilicsan. Jaamacad bay nala dhigan jireen, jaamacad bay nala dhigan jireen. Marka haweenku boorsooyinkan ay qaataan oo ay ku ritaan alaabtooda u gaarka ah bay iyagu qaadanayaan. Timaha sida haweenkay usoo shanlaynayaan, kareemka midka haweenkay qaadanayaan, dharka hadday qaadanayaan midabada haweenkii qaabkii bay u ekeysiinayaan. Markay hadlayaan waxbay samaynayaan, ad iyagoo ku ag fadhiyo wax kula cunay. Cajaa'ib baad arkaysaa markaad caalamkaa kusoo wareegta. Waxyaabaha la yaab kale laakiin waxa weeye gabdhihii jaamacadda deganaa ayaa u iman jiray oo la sheekaysan jiray iyagoo la yaaban.
Iyagoo la yaab intay geeskaa ka fadhiistaan bay ka hadlinayaano, maxaan ku way ku maadsanayaan, way ku maadsanayaan. Marka labada qolaba, dhinacan qolada u leexatay, qolada dhinaca u leexatay, qolada dhexda timaadaba, hada xadiisun xasanu saxiix bay. 2992. Qaala raximah llahu: xadathana Alxasan ibni Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Waa riwaayad kale oo Ibn Cabaas oo sidii oo kale Cikrima laga warinayo, laakiin ragga Cikrimo ka horeeya waa ka duwan sanadkii hore. Sanadku intii hore o dhan wuu ka duwanya marka Cikrimo laga reebo. Lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa lacnaday almukhanathiina, haddii nuunta la kordhigo, iyadoo la hoos dhigayna waa la wariyay, almukhanithiina la yidhaahdo, min alrijaali, raggii ka mid. Maxaa loo jeedaa? Min alkhanthi baa laga keenay, khanitha yakhnathu, calima yaclamu oo kale wa. Waa maxay? Laana watakasara ayaa laga keenay. Laana maxaan ku dhaha, wuu isjilciyey, watakasara wuu isjajabiyey. Khanitha, ragga isjajabiya oo isjilciya, xagga rag haweenka isxijiya waa la lacnaday. Iyo walmutarajilaati, kuwa ragrag iska dhiga, ninnimo iska raadiya, oo min annisaa'i, haweenka ka mid, haweenka ka mid. Iyagana marbay gabadh Soomaaliyeed baa mar, maxaanku idhaahdaa, iyaduna meelahaas banaanka ah ayay jaamacad nala dhigan jirtay. Marka muruq bay isu yeeshay oo isa soo gudi jirtay oo surwaal bay soo qaadan jirtay oo shaati bay soo qaadan jirtay oo jiimkay gashay oo karateegay baratay, oo markay soo fadhiisato iyadoo ama diric wadata ama xijaab wadata, way wax yar dareento, "Wari ayaadi moodeen," bay dhihi jireen. "Maydin tusaa?" bay dhihi jirtay. "Maydin tusaa?" bay odhan jirtay. "Maydin tusaa muruqa?" bay dhihi jirtay. Marka laakiin way xijaaban jirtay oo sideeda kale way qumanayd. Waxayse ugu darnayd markaan magaalada ku aragnay laba gabdhood oo midi buuran tahay, midna caato tahay, oo midna loo aqoonsan yahay inay ninkii tahay, midna loo aqoonsan yahay inay xaaskii tahay, oo Soomaali ah, Soomaali ah, oo markaas is ogol oo gacanta uu hayo oo xaaska iiga leexda uu leeyahay, waana gabadh kale wey, gabadh kale wey. Marka way fiican tahay in caalamka lagu soo wareego. Dadka tegay wax badan bay ka sheegi karaan isbedelada ku dhacay. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Caaisha. Baabu maa jaa fi karaahiyati khuruuji lmar'ati mutacatiratan. Tan see la yeelayaa marka? Kuwa hadda waynu la yaabanayn, laakiin waxaa la yidhi waxaa xaaraan ah inay haweenku magaalada u baxaan iyagoo catran oo udgoon. See yeelaa marka? See yeelanaa marka? Kan 2993. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: kullu caynin zaaniya, il kasta inay zinaysata baa ka suurtooda baa laga wada. Inay zinaysato way ka dhici kartaayo. Dee zinadu waa laba nooc: mid farjiga dakarku uu farjiga galay iyo mid wixii sabab u noqon lahaa inay zinadaasi dhacdo soo jiiday. Muqadimaati zina baa la yidhaahda. Marka ishu waa ka mid, iyadaana bilowda. Waa inaad wax aragtid oo qalbiga u gudbisid oo qalbiga ku yidhaahdo hadal, ood la hadashid, ood joojisid, oo qalbiga uu ku yidhaahdo haddii ma laacdid, oo marka aad ka qoslisid, kabacdina uu ku yidhaahda ballantiibaa dhiman, kabacdina ishaa bilowda. Marka way ka suurtoodaa buu ku yidhi. Kullu caynin zaaniya. Waalmar'atu marka idaa goortii istactarat ayse soo udgiso, famarat ay soo marta bilmajlisi, dabayshaa qaadaysa udugii golahaas dhan ee fadhiya, xaggaasay ka maraysaa, dabayshii baa qaadaysa. Hal mar baa la odhanaya, "War maxayna soo galay?" Saasaa loo fiirinaya, hiblaayaaba maraysa meesha.
Famarat bilmajlisi fahiya kada wa kada. Gabadhaas waxaa iyo waxaas baa lagu sheegi karaa, yacni zaniya, zaniya, zaniya. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra, wahada xadiisun xasanun saxiix. Dee waxa weye riwaayadaas aada baa loo xoojiyey. Sideedaba haweenku marka ay kabaha qoobab kale ee qub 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 ka siinaya ay maxaanku dhahdaa ay gashanayaan, waxay uga jeedaan haddaad i fiirin weydeen dhagihiina dee miyaad furaysanaysa? Qub qub qub, kolley waa adiga fiiriy. Cadarka markay soo marsadaan waxay uga jeedaan si kasta u foorarso, sankaaga yaa fooranay bay ku leeyihin, adiga unbaa isoo fiirinaya bay ku leeyihin. Waxaanoo dhan waa fariin la dirayo oo lagu leeyahay haddii aad adigu sii jeesatay haddee wakaas waa ikan bay ka dhigantay. Marka iyo shanqarhta ay shareecadu diiday, Qur-aan kusoo aroortay oo khalkhaalka ay lugaha ku xidhaan oo shanqadhaya, kulligood waxaasaa loola jeeda. Marka waa la diiday, waa la diiday. Baabu maa jaa fii tiibi arijaal waannisaa. Uduga haweenka iyo ragga maxaa kala duwaya baa la shareecada. Hal su-aal baa ina weydiinayaa horta, innaga ka Soomaali ahaan xeerkee horta ina celiya haddaan hadda caawa garnaqsano, kuwa imaqlay iyo kuwa ila jooga labadaba, innaga xeerkee ina celiyo oo waxaasi ma banaana iyo waxaas uu bannaan yahay mujtamaca dhan ay ku shaqaynayaan? Xeer Soomaali, xeer Muslim, xeer magaalo, xeer maxaan ku idhaha ummadeed? Horta xeerkee asal inoo ah? U malayn maayo inuu qor oo kuwa mid kamida ku dhufan doono, ma filay. Adigoo maslaxadaada iyo doonistaada iyo wixii kula quman maalintaas ee kugu soo dhaca baa samaynaysa. Haddii bulshadu ay noocaa noqotana way baaba-aysa, way baaba-aysa. Waxay u baahan tahay xeerarka afar qolaa ilaaliya oo bulshada ka mid ah in aada loogu fiirsado way fiican tahay. Xeer baa dhowrsoon haddaad maqasho, ama qaanuun baa ilaashan haddaad maqasho, ama sharci baa la ilaaliye haddaad maqasho, afar qolo baa isku og inay ilaaliyaan. Afartaa qolo mid ka midii hadday ka baxdo oo ay danaysato, xeerkaas ama sharcigaas wuu jabaya. Koow waa waalidka weeyaan, waalidka awlaadda soo saaraya oo odhanaya sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas, ilmihii oo sidaas ah guriga ka soo baxay. Laba waa ganacsatada oo iyagu asal u ah bulshadan waxa isheedu ay qabanayso ama ay quudanayso ama ay ku labisanayso ama ay isticmaalayso. Saddex waa dadka aqoonta leh oo iyagu bulshada qeyb ka midihii ay wax ka soo baranayso ama bulshada guudba wax u sheegaya, masjidaa uga sheegeen, jaamacadaha uga sheegeen, madrasaha uga sheegeen, waxay rabaan ha uga sheegeen. Midda afraadna waa dowladdii oo saddexdaas tawjiihinaysay oo jihaynaysay oo iyadu saddexdaasi ay usoo dacwoon karayeen, ishana ku haysay saddexdaas wax ka mid ah oo xeerkii laysku ogaa ka baxay. Afartaas haddaysan wax isku ogeyn, bulshadaas janaasaad ku tukanaysa, way kaa dhimanaysa. Dowladda keligeed hadday toosan tahay oo waalidku uusan toosnayn oo ganacsatadu ay xadayaan nidaamka dowladda u dejisan, xarumaha waxbarashada dowladda un layska fiirinayo, dowladdaa wanaagsan ma jirayso. Haddii waalidku uu toosan yahay oo uu rabo inuu awlaadiisa iyo xaasaska iyo si wanaagsan u dhaqo, dadkaasi markay suuqa usoo baxaan oo waxbarashada soo aadaan oo xafiisyada dowladda aadaan bay wax qalloocan ugu tegayaan. Lama celin karo, marka lama celin karo. Afartan baa u baahan inay isku og yihiin waxaa in la wanaajiyo ama waxaa la diido. Soo wareeg wadan kasta oo lagu leeyahay wuu toosan yahay, afartaasaa isku xeer ah, afartaasaa isku xeer ah. Bini aadam lama xakamayn karo, wax baxbaxsada la waayi maayo.
Laakiin afartan baa isla og waxaan inuu yahay wax bulshadu leedahay oon laga gorgortamaynin. Lama ogolo, maya, lama ogolo, maya, lama ogolo. Bal waxaad soo fiirisaa dowladda keliyada inaysan wax qabanayn. Hadda innaga magaaladeena Ilaahay wuxuu inoogu deeqay biyo saarid baa la sameynayaa, soo maha? Kharash intee leeg baa ku baxay? Malaayiin baa ku baxaysa. Nidaamka loo sameeyey waa nidaam cajiib ah wey. Yaa loo sameeyey? Ma dowladdaa loo sameeyey mise dadweynaha loo sameeyey? Dadweynaha loo sameeyey. Godadkii oo dhan hadda way aasan yihiin, waan soo kormeera, anu cidiima dirin. Ciyaalka ku ciyaaraya yaa bacyaha iyo dhalooyinka iyo banooniga jeexjeexan iyo wax kabta go-an iyo bay ku guraan, bay ku gurayaan. Ma rumaysna inay iyagu leeyihiin, ya inay iyagu leeyihiin ma rumaysna. Iyaga maxay leeyihiin? Inay ciyaaraan. Markii hadda intaan qaybaha qaar la dhammaystirin, bulukeetiga yaryar oo jidka hareerihiisa lagu samaynayo iyo intay soo qaadaan bay gool ka dhiganayaan, halkaana afar bay dhigayaan, halkaana afar bay dhigayaan. Hadhow marka iyagu ciyaartooda dhamaysaan way iska tegayaan. Daadkiibaa qaaday, meel buu ku ururiyey. Qaybo ka mid a way jajabiyeen. Mid yar baa maalin ku turunturooday meel kamida godadkii, markaasay cadhoodeenoo bulkeetigii bay jajabiyeenoo meeshii bay ku aaseen, way malaaseen. Haddii aada magaalada marmartid, bulshadu waxa ay rabtaa kuu soo baxaysa. Marka bulshadan waxay u baahan tahay in la daba qabtay, u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Haddii kale waxa loo samaynaya iyo waxay haysato midna uma badbaadayo, midna uma badbaadayo. Nin aan muslim ahayn qoraal uu qoray baa waxaa ka mid ahaa dhulalka wadamada muslimiinta qaybo ka mid ah maxay guryahoodu nadiif u yihiin, jidadkuna u wasakhaysan yihiin. Inuu ma ka mid baa nahay? Guryaheen nadiif wey, jidadkuna waynu isognahay. Wuu taxliiliye, wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi aada ugu fiirsa buu yidhi, wadamadaas guriga inay leeyihiin bay rumaysan yihiin, laakiin dhulka kale aysan lahayn. Waa saas. Qofka Soomaaliga markuu qaxayo, guriga hala iisoo gadu leh, dardaarmaya, war guriga hala iisoo gadu leh, meel kaluu guri ka dhisanaya. Meesha uu ka dhisanaya waa meel dadka degani guriga iyo jidkaba inay iyagu leeyihiin ay rumaysan yihiin. Waxba yaanan ku dheeraan, waxaan ku keenay xeerkee ina qabtaan ku keenay macnaha. 2994. Qaala raximah llahu xadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadahanaa Abu Daawuud Alxafari. Markii Abu Daawuud Atayaalisi uu yahay wuu iska daynaya. Can Sufyaan, inta badan Abu Daawuud Atayaalisi wuxuu ka wariyaa Shucba ka wariya. Can Sufyaan Athawri can Iljurayri can Abi Nadra can rajulin. Rajul mar hadduu yidhi hadee waxa weeye sanadka waxbay u dhimaysaa, laakiin riwaayadda ka dambaysaa sheegaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: tiibu rijaali maa dahara riixuhu wa khafiya lownu. Uduga la rabo inay raggu isticmaalaan waa midka caraftiisu ay baxayso oo bannaanka ay hawadu qaadi karto, laakiin midab aan lahayn. Waxa raggu ay isku qurxinayaan waa inuusan midab lahayn ka muuqda meelahaan iyo ka muuqda, laakiin caraf waa inuu leeyahay dabayshu ay qaadayso. Wa tiibu nisaa, haweenka udugooda iyo caraftooduna maa dahara lownuhu, midabkiisaa muuqanayo, midab buu leeyahay, wa khafiya riixuhu, caraftiisuna way qarsoon tahay. Markay magaalada aadayaan in caraftii ay laga dareemo lama rabo, inaga hadda soo marnay, ku kala duwan yihiin. 2995. Qaala raximah llahu xadahanaa Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil bni Ibraahim, maxaa loo kaloo loo yaqiinay Ibni Culaya, can Iljurayri can Abi Nadra can Tufaawi, kaasaa rajulkii booskiisii galay. Can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alay wasalam naxwahu bimacnaa. Hada xadiisun xasan buu yihi, ilaa ana Tufaawi laa nacrifuhu ila fi hada alxadiid walaa nacrifu ismahu, magaciisana ma garanayno.
Wa xadiidu Ismaaciil ibni Ibraahim atamu wa atwal, ka Ismaaciil uu ku jirabaa taamsan buu yidhi. Wa fi lbaabi can Cimraan ibni Xusein 2996. Qaala raximah llah waxadaanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Cimraan ibni Xusein, laakiin yaa sanadka ku jira? Xasan Ilbisri baa ku jira oo Cimraan ma ka wariyey mise way? Waa inagii soo marnay, dhib ma laha, laakiin riwaayado kale buu xoojinaya. Qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ina khayra tiibi rijaali maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu. Raggu waa inay isticmaalaan wax udugah oo dabayshu markay qaado un la dareemayo inuu udgoon yahay, laakiin midabkuu dharooban aan ahayn. Wa khayra tiibi nisaaina maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu. Iyaga midabkoodaa muuqdo oo dee wax muuqda ismarin karaan markay guriga joogaan weliba. Wa khafiya riixuhu. Wanaha waxaa kaluu reebay can miitharati lurjuuna, urjuwaan baan dhihi laha. Miitharadu waan soo marnaan filayaa, waa waxyaabaha fardaha iyo maxaanku idhaha baqlaha iyo awrta iyo la saaro oo markaa laga dhigto waxa weeye laysaga dhigo oo lagu xoojiyo wey, sida kooraha iyo wixii lamida. Al urjuwaanna waa midab loo yeeli jiray mararka qaarkooda oo udug iyo waxyaabo nooca lahaa. Marka waxay isla yaqiineen buu ahayo, laakiin wuu reebay markii miitaradu ay bahalkaas leedahay, wuu ku ladhay. Marka hada xadiidun xasanu min hada alwajhi. Karaahiyati raddi tiib. Halkan wuxuu keenay dhaqan kale oo wanaagsanoo wax udgaya haddii lagu siiyo inaad diiddo inaysan sax ahayn. Wax uduga iyo wax macaan iyo lama diido, muslimka waa laga aqbalaa. 2997. Qaala raximah llah xadahanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Humaamata bni Cabdillaahi qaala kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa buu yidhi, laa yaruddu tiiba, ma celin jirin oo ma rabo ma dhihi jirin marka la siiyo ama loo marinayo. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi sababta ku kalifaysa inuusan diidin, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana laa yaruddu tiiba, wixii carfaya ee uduga iyo waxa macaan iyo lama diido, waa sunno fiican inaad aqbashid. Bukhaari ayaa ka mid ah xadiiskan cidda warisa. Wafi lbaabi can Abi Hurayra. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2998. Qaala raximah llah waxadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam halaathun laa turaddu, saddex lama celiyo haddii lagu hadiyeeyo, haddii lagu soo hadiyeeyo lama diido. Hadiyadaha kaleba dee lama celiye, laakiin saddexdan way kasii fiican yihiin. Alwasaa'id, barkimaha, duuni barkin kugu sharfo ku yidhaha ku tiirso. Waduhn, duhniga hadda booskii wuxuu ku jiraa tiibka. Duhnigu asalkiisa waa dufanka, laakiin tiibkii baa loo jeedaa. Riwaayadaa hore tiib meeshay ka tidhi. Wallabanu iyo caanaha, caanuhu way ka ammaanan yihiin shareecada agteeda, way ku ammaanan yihiin, baraka ayayna wataan, lama diida buu ku yidhi. Marka hada xadiidun gariibun, laakiin waa xasan, gariib keliya maaha. Wa Cabdullaahi bni Muslim oo sanad ku jira, huwa bni Jundubin wahuwa madaniyun buu ku yidhi. Waduhnu inamaa yacni haahunaa, halkan waxaa loola jeedaa aiibu baa loola jeeda. 2999. Qaala raximah llah waxadahanaa Maxamed bni Khaliifata Albasriy bisanadihi ilaa Abi Cuthmaan Nahdi. Abi Cuthmaan Nahdi asal ahaan waa taabici, waan soo marnay waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay, laakiin ma arag. Taabiciinta waaweyn buu ku jira. Axaadiista uu nebiga ka wariyey waa mursal, haddaysan riwaayad kale waafaqinna marka way cilaynaysaa. Abu Cuthmaan Nahdi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa uctiya axadukum arayxaan, haddii laydin siiyo dhirta udgoon, falaa yaruddahu, axadkiin yuusan celinin, fainahu kharaja min aljanna, jannada laga soo saaray. Marka waa mursal in riwaayad kale la helo mooyeen. Udugnimada waa sax, laakiin jannada laga soo saaridaas riwaayad saxiixay u baahantay, laakiin udugnimada way waafaqaysa, sababta waa waxyaabihii udgayey.
Wahada xadiisun gariibun xasan, walaa nacrifu lixanaan gayra hada alxadiid. Xanaan buu isagu ka hadlayaa Abu Ciise. Xanaan haddee wuxuu ka warinaya Abu Cuthmaan buu ka warinaya, wa huwa xadiiun mursal buu yihi. Wa Abu Cuthmaan Inahdi ismuhu Cabdiraxmaan ibni Mul, waqad adraka zamaana nabiyi sala allahu alih wasalam walam yandur ila nabiyi sala allahu alih wasalam. Nebiga ma arag, laakiin dad tiro ah baa noocaas ah oo intaa kitaabka aan marayno hadda dhowr baan marayna. Baabu maa jaa fi karaahiyati mubaasharati rajuli rajula waalmar'ati almar'a. Intaa waxaa la sheegaya waxaas waa karaahiya, iska ilaaliya, waxaas waa fiican yahay, la imaada. Xeerarkuna labadaasay ka dhalanayaan, waxaa joojiya iyo waxaa la imaada. Hadda arrin cajiiba buu sheegayoo wuxuu yidhi waxaa xaaraan ah raggu intay hal mare isla huwadaan iyagoo qaawan in jidhkoodu istaabto, ama haweenku hal mare isla huwadaan iyadoo jidhkooda uu istaabanayo. Oo hadday labisan yihiin oy dhar gashan yihiin ka waran, dee markaas waxa weye waa dad hal mare wada huwaday wey, mushkilo ma lahaate. Laakiin haddii jidhkoodii isgaadhayo oo weliba jidhka uu meesha isgaadhay ay bannaan tahay inay raggii ragga saas noqdaan, haweenkii haween, intaa waxaa lala dagaalamayaa shaydaanku inuu wax qurxiyo, wax qurxiyo oo maad u dhowaatid uu ku yidhaahdo. Xadiiska 3000 aniga nuskhadayda wuxuu ii sheegayaa in xadiiska aan maraynaa uu kii 3000aad yahay, laakiin nuskhooyinka kale qeybo ka mida inuu waxoogay ka yaryahay ama ka badan yahay waa dhici karta. Qaala raximah llahu xadahanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam laa tubaashiru lmar'a, gabadh yaysan la baashirin almar'a gabadh kale oo jidhkeedii uusan u muuqanin oo aysan istaabanin, ilaa xataa tasifahaa lisawjihaa, ilaa ay gaadhaba heer ay ninkeedii u sharxi karto. Wallaahi gabadhii hiblaaye ahayd oo maanta laabteeda aan arkay waxbaa ka taagna ay ku tidhaahdo, ya ama ay uga warami karto ama nin kale ay u sharxi karto. Ileen jidhkan u asturnaayo waa xuquuq uu qofku lahaa buu ka mid ah. Kaannamaa yanduru ilayhaa, sida iyadoo ninkii uu fiirinayo oo kale ay ugu tilmaantay, saasay ahayd halkaas, saasay ahayd halkaas, saasay ahayd. Riwaayadaas waa riwaayadii Bukhaari wax ka wariyey oo waa saxiix, lama ogolo. Hada xadiisun xasanun saxiix. 3001. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Ziyaad, Cabdullaahi bni Abi Ziyaad baan odhan lahaa. Qaala xadathana Zayd bni Xubaab qaala akhbaranii Daxaak yacni bni Cuthmaan weye qaala akhbaranii Zayd bni Aslam. Waan soo marnay Zayd bni Aslam. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid, Abu Saciid Alkhudri baa dhalay, ayaa dhalay. 112kii buu geeriyooday, ayuu geeriyooday wiilkaas Abu Saciid uu dhalay isagoo 77 jiro weliba. Can abiihi, abiihi Abu Saciid, isaguna Abu Saciid haddii wax badan buu wiilku ka dambeeyeyoo ka hor buu geeriyooday. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam laa yanduru arajulu ilaa cawrati rajul, nin cawradiisa yuusan fiirinin nin kale yah, walaa tanduru lmar'atuna ma fiirinaysa ilaa cawrati almar'a, yuusan fiirinin. Walaa yufdi rajulu, ninku yuusan gaadhin, uusan ku dhammaanin ila arajuli nin kale jidhkiisa, fi thawbi alwaaxid, hal maro iyagoo ku wada jira jidhkooda inuu istaabto yaysan gaadhin buu yidhi. Yufdi bimacnaa yasil bay ku fasiraan, jidhkooda yuusan isgaadhin inay hal maro huwadeen inay sababtay darteed. Walaa tufdi almar'atuna ila almar'ati fi thawbi alwaaxid, hal mare oo aan dhar kale la wadanin intii la wada gashado yaan markaa cawradii la arkin oo hadhow aysan noqonin in laga sheekeeyo. Hada xadiisun xasanun gariibun, waa riwaayad sugan, hadda ka horna waan soo marnay oo riwaayaddaa horey xoojinaysa. Baabu maa jaa fii xifdi alcawra. Baabkan hadduu idiin qoran yahay, idiin qoran yahay horta ya, waxaad moodaa inuu soo celiyey oo duruustii xalay buu ku jiray.
Oo baabkii waxaan kusoo marnay 56 ayaan kusoo marnay, kan waa kii 73aad. Laakiin xadiiska uu keenayo ayaa sanadkana wax ka duwan, alfaadana wax yar baa ka duwan, alfaadana wax yar baa ka duwan, sanadkana waxbaa ka duwan. Laakiin ciwaanka uu soo celiyey, ma wuxuu islahaa ad wax ka bedeshid, ma wuxuu islahaa ad qaab kale u dhigtid? Abu Ciisa Tirmidi, wallahu aclam. 3002. Qaala raximah llah: xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Bahzi bni Xakiim. Ilaa Bahzi bni Xakiim bay isku mid yihiin, laakiin wixii ka horeeyay way ku kala duwan yihiin. Hadaa dib ugu laabat. Can abiihi can jaddihi qaala: qultu ya nabiy Allah, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar. Waan soo marnay. Qaala: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka, cid kale ha u banayn. Qaala: qultu yaa rasuula Allah, ida kaana alqawmu, halkaana wuxuu ida kaana arajulu bay xagga kale, ida kaana alqawmu bacdum fii bacdin, haddii raggu ay isla joogaanna oo waxa weeye cawrooyinkooda ay isu muuqanayaan. Qaala: in istatacta anlaa yaraaha axadun falaa turiyannaha, hadaad awoodid inaad qarsatid oon cidna tusin, maya buui, cawra qarin wey sida. Qaala: qultu yaa nabiy Allah, ida kaana axadunaa khaaliyan, hadduu keligii yahayna? Qaala: faallaahu axaqu an yustaxya minhu min annaasi, uu ku daraya hadda. Marka cawrada in la banneeyo oo dadka lasoo hor istaago oo la yidhaahdo waa looga farxinayaayo, waa lagaga qoslinayaayo, qalbigooda lagu dejinayaa, lacagna lagu daawado, waa musiibo laba jibaaro, musiibo laba jibaaron weeye. Marka waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay nidaamisa muslimka, maxaa dhexdiisa aan la keeni karin, maxaase la keeni karaa. Baabu maa jaa ana alfakhida cawra, bowdadu waa cawra baa layidhi. Maxaa sharcigahoo ku yimid? Maxaa sharcigahoo ku yimid? Innaga hadda magaaladeenna inay dhalinyaradu bowdada qaawiyaan way kusoo badanaysaa, kusoo badanaysaa, oo waxa weeye dabagaabkii baa la rabaa in la sharciyeeyo. Weliba waxaa kusoo batay labadii sane ee ugu dambeysay wixii 10 jir ka yar, 12 jir wixii ka yar, yaa waxay dhar ka dhigteen kastuumadii yarayd oo guriga ay ku joogeen iyo funaanadii yarayd bay banaanka ula soo baxeen. Marka haddii sidaas lagu daayo, waaba lagu daaye, hadhow markuu 12 gaadho wuxuu doonanayaa surwaal yar, markuu 20 gaadhona wuxuu doonanayaa mid yar oo gaaban buu dooranaya. Waa meeshii aan idin lahaa, ganacsatada iyo dowladda iyo waalidka iyo culimada inay isku xidhmaan mooyeen si kale xal laguma keeni karo. Si kasta hadda kitaabka haddaan u akrinayno oo ganacsatadu cagsigiisa ay keenayaan, dowladduna aysan yac dhahayn, dee maxaa masjidku muxuu taraya? Masjidku muxuu taraya? Waa la dhegaystay, wahaakada. Maalin baa waxaan aragnay magaalada gudaheeda nin dhalinyaro ah oo sida uu labisan yahay kolley aadan ogolaatin. Marka waan u yeedhno, waxaan ku nidhi: war waa sidee? Aada buu noo canaantay. Maxaad nagula dagaalaysaa baan ku nidhi. Guriga aabbaha iyo hooyadii baan ka soo baxay buu yidhi. Ya ma aabbaha iyo hooyadii baad iiga roontihiin buu yidhi. Waan ogaaba inaad wadaadatihiin, laakiin aabbaha iyo hooyadii baa markaan soo baxay ii jeeday buu yidhi. Ya marka haddii afartan qolo aysan islahayn, mid kamidii waxa ma qaban karo, waxa ma qaban karo. Masaladaas masale laga labalabaynaya ma aha. Ciyaalka hadda ee ciyaaro oo 12 jirka, 10 jirka magaalada kusoo wareega, arrimaha saddexdan sane ay magaalada kusoo kordhiyeen waa inay kastuumada yarna ku ciyaaraan oy magaalada dhex wareegaan, kabihiina iska daayaan. 3 jirka ilaa 12 jirka kaba uma qaataan magaalada, kaba uma qaataan. Maaladaa yaryar bay qaataan ay kusoo wareegaan magaalada. Haddii dowladdu ay ogaan lahayd waktiga nagaga baxa Malaha waxa weeye ciidan bay naga dhigan lahayd baan malaynay, ma garat. Cawradu marka bowdadu waa cawra la yidhi. Marka 3003, qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar waa Muxamed bisanadihi ilaa Zuraarata bni Muslim bni Jarhad Alaslami can jadihi Jarhad qaala mara nabiyu sala allahu alayh wasalama bijarhadin fi lmasjid, bijarhad buu soo maray fi lmasjid, waqad inkashafa fakiduhu, iyadoo bowdadiisu ay faydantay, ukasumuusan faydin. Qaala wuxuu ku yidhi ina alfakida cawra buu ku yidhi, bowdadu waa cawre, qari buu ku yidhi. Hada xadiisun Xasan, maa araa isnaadahu, isnaadkiisa uma arka buu yidhi bimutasil inuu yahay. Jarhad cidda ka warinaysa saddex buu inoo keeni doonaa. Mar waxaa ka warinaya wiiluu awow u yahay, marna waxaa ka warinaya wiiluu dhalay oo Cabdullaahi la yidhaahdo, marna waxaa ka warinaya wiilkiisii unbaa la odhanayaa Ibni Jarhad. Saddexdaaba uu keenaya, taasuu u sheegaya marka Abu Ciise. 3004, qaala raximah llah xadathana Cali Alxasan ibni Cali bisanadihi ilaa ibni Jarhad oo kaas can abiihi aabihi ana nabiya sala allah alay wasalam mara bihi wahuwa kaashifun can fakidihi, faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi qati fakidaka, bowdadaada qari buu ku yidhi, fainaha min alcawra. 3005, qaala raximah llah xadathana Wasil ibni Cabdilacla bisanadihi ilaa Cabdilaahi bni Jarhad. Markaana waa la magacaabay wiilkii, markii hore wiilkii unbaa layidhi. Alaslami can abiihi can nabiyi sal alla alay wasalam qaala alfakidu cawra buu yidhi. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajhi. 3006, qaala raximah llah xadathana Wasil ibn Cabdilacla Alkuufi qaala xadathana Yaxya bni Aadam qaala xadathana Israa'iil can Abi Yaxya. Abi Yaxya haddee waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, way tilmaamaanoo hala fiiriya bay yidhaha culimadu. Can Mujaahidin can Ibni Cabaasin can nabiyi sala alla alay wasalam qaala alfakidu cawra. Marka riwaayadahaasoo dhan way iskabayaan iyo maxaan ku idhaahdaa kuwa kale ee iyagu sidooda u sugnaaday. Wa fi lbaabina labuu ku keenay. Hada xadiisun xasanu gariibun buu yidhi. Walicabdillaahi bni Jaxshin suxba, xadii sanadkuu ku jira. Walibnihi Muxamedna suxba, rag saxaabadii abuu buu rabaa inuu caddeeyo inay saxaaba yihiin. Baabu maa jaa fi nadaafa, nadaafadda si guud maxaa ugu yimid. 3007, qaala raximah llahu xadahanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadahanaa Abu Caamir. Waan soo marnay Abu Caamir, maxaan ku sheegnay? Abu Caamir Alcaqadi baan ku sheegnay. Waa sheekhii Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo aada og tahay jalaaladiisa iyo weynankiisa iyo cilmigiisa. Cabdiraxmaan ibni Mahdi sababta ugu ahaa inuu muxadith noqdo, taariikhda meelo ka mid ah ayaa lagu sheegay. Abu Caamir Alcaqadi, khayr Allah siiyo. Qaala xadahanaa Khaalid ibni Iyaas. Khaalid ibni Iyaas waxba maxaan ku idhaahdaa dacfi baa lagu tilmaamaa. Can Saalix ibni Abi Xasaan qaala samictu Saciid bn lmusayib yaquul ina Allaha ayibun yuxibu ayiba. Dee Saciid baa hadal kale ogow. Yuxibu iiba, nadiifun yuxibu nadaafa, kariimun yuxibu lkarama, jawaadun yuxibu ljuuda. Juudku waa deeqsinimada iyo waxbixinta, karamkuna waa maxaan ku idhaha iyaduna waa qeyb ka mid a. Sidaa darteed fanadifuu, nadiifi, maxaan ku idhaha wax nadiifiya. Uraahu qaala inuu yidhi waxa la nadiifinayo akhbiyatakum. Akhbiya waa jamcu khibaa, waana teendhada, khayma oo kale wey, waa nooc ka mid a khibaa. Teendhooyinkiina nadiifiya oo dee guryihiina laga wadaa. Walaa tashabahuu bilyahuudi, yuhuudna ha shabihina. Oo maxaa lagu shabahayna? Xumaanta, xaasidnimada, nadaafad xumada. Marka wuxuu yidhi Khaalid baa yidhi, Khaalid aan dhihina Saalix qaala wuxuu yidhi, qaalada waxay ku dhacaysaa Saalix ibni Abi Xasaan, sanadka ka warinaya Saciid ibni Musayib. Baa intuu hadalkii qaaday yuu arday kale oo Saciid yaqaanabuu u tegayoo qaala wuxuu yidhi Saalix fadakartu daalika xadiid, arrinkaasaan u sheegay Saciid uu yidhi limuhaajir bni Mismaar baan u sheegay buu yidhi. War Muhaajirow, Saciid baan sidaa ka maqlay baan ku idhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Muhaajir, qaaladan de Muhaajir baa iska leh, xadathaniihi, arrinkaasoo kale waxaa ii sheegay Caamir ibni Sacad, wiilkii Sacd ibni Abi Waqaas weye, can abiihi buu iiga sheegay Sacd ibni Abi Waqaas, can inabiyi sala allahu alih wasalam milahu. Sidii loo waday xaggee la geliyey? Nebigii baa la geliyey. Ilaa anahu qaala, laakiin wuxuu igu yidhi markuu Sacad Caamir ibni Sacad ii sheegayey, nadifuu afniyatakum, banaanadiina iyo ardaaga iyo meelaha barxadaha ah, finaa, meelaha idinka baxsan oo guriga ka baxsanna nadiifiya buu yidhi. Hada xadiidun gariibun. Wa Khaalid ibn Iyaas, Ilyaas baan dhihi lahaa, Khaalid ibn Ilyaas yudacafu wa yuqaalu ibni Iyaasna waa la yidhaahdaa. Riwaayadaha kale ayaa mid walba gaarkiisa u sheegaysa inuu Ilaahay kariim yahay, inuu ayib yahay, inuu maxaanku idhaahdaa jawaad yahay. Marka nadaafad waa asalka nolosha iyo caafimaadka. Weliba fuqahadu waxay yidhaahdaan 1 dirham oo ka hortag iyo nadaafad lagu bixiyey baa ka khayr badan 1 milyan oo daawo lagu bixinayo. Sababta daawadu cudur dhacay baa la rabaa in lagu qaado. Ka hortagga iyo nadaafaduna cudurkiibaa Ilaahay loo kaashanayaa in lagaga hortago. Isuma dhowo. Marka baabu maa jaa fi listithaar cinda aljimaac, markii qofku xaaskiisa uu dan ka leeyahay inuu isqariyo ma waajiba mise maya? Labadoodii keliya jooga, iyagii inay is asturaan maxaa ku kalifaya? Ma loo baahan yahay mise maya? Wax nasoo kusoo arooray ma jira. Waa laga yaaba qofku intuu nas arko arrintaa sheegaya uusan u fiirsanay inuu sugan yahay in kale, oo markaas uu dadkana u sheego isagu. 3008. Qaala raximah llah, xadathana Axmed bn Maxamed ibni Nayzak Albaqdaadiy qaala xadathana Alaswad ibni Caamir qaala xadathana Abu Muxayaah can Leytin. Leytkan marka somaynaan soo marin, Leyt ibni Abi Sulaym, oo waa wax maxaan ku idhaahdaa axaadiistiisa waa laga fiirsadaa. Can Naaficin bni Cumar ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: iyaakum watacarii, idinka iyo waxaan idinkala digayaa iska jira iyo isdhardhigis, dhardhigashada, isqaawinta. Faina macakum man laa yufaariqukum ilaa cinda alghaa'iti, cid aan marna idin faaruqaynin baa idinla joogta, ilaa cinda alghaa'iti, marka musqusha xaajada lagu gudanayo, saxarada la gudanayo, iyo waxiina yufdi arajulu ilaa ahlihi, qofku ninku markuu xaaskiisa maxaanku idhaha gaadhayo. Haddaan soo marnay yufdiida, xaaskiisa markuu gaadhayo, jirhkiisa oo u dhaweynayo, uu dan ka leeyahay, iyo markuu xaajo gudanayo musqusha uu ku jira mooyeen, labadaa waqti mooyeen, malag aan idin faaruqaynin baa idinla socda eh, dhardhigashada iska daaya buu ku yidhi. Haddee labadaa laftooda baa maxaa markaas? Fastaxyuuhum, ka xishooda, wa akrimuuhum, karaameeya kuwa maxaanku idhaahdaa markaad musqusha ku jirtaanna banaanka idinkaga hadhaya, markaad xaajo reerkii xaajo ka leedihiinna idinka fogaanaya, markaa karaameeya buu ku yidhi. Marka riwaayadan sanad ahaan waxaa ku jira Lays ibn Abi Sulaym oo ay daciifiyaan, laakiin dee isqaawintii guud haddii la hoos keenayo waa gaar. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh. Ninka iyo xaaskiisa laakiin mar hadday keligood yihiin oo guriga joogaan, baabkoodu wuu ka duwan yahay baabasha oo kale. Wa Abuu Muxayaah ismuhu Yaxya bni Yacla buu ku yidhi. Baabu maa jaa fi dukhuuli alxamaam, meelaha lagu qubaystabaa waagii hore xamaam la dhihi jiray, markii dambena awood iyo garasho iyo baa la helay oo god baa laga qoday oo xaajadaa lagu gutaa, marna waa la kala leexin karaa. Arrinkaas marka wax ka hadlay oo nusuus ah oo xamaamaadka hadda laga hadlaya waa kuwii caamka ah, kuwii caamka ahaa. Soo ma jiraan wadamada qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood suuliyaal si caama loo isticmaalayo oo ragguna ay isticmaalayaan, haweenkuna ay isticmaalayaan, kuwa haweenka gaar u ah laakiin dee gurigoodii aan ahayn, kuwa ragga gaar u ah, Taas caamka ah buu ka hadlayaa, laakiin haddii haweenka loo gaar yeelay iyo haddii ragga loo gaar yeelay iyagu waa gaar. Kuwa haweenka loo gaar yeelay laftooda intee in leeg bay gabdhuhu dharkooda iska dhigi karaan, raggu intee in leeg buu iska dhigi karaa? 3009. Qaala raximah llahu: xadathana Alqasim bni Dinaar Alkuufi qaala xadathana Muscab bn Lmiqdaad can Ilxasan bni Saalix can Leyt bni Abi Sulaym. Hadda wuu inoo sheegay magaciisa, wuu inoo abtiriyey, waa isagii. Can Taawusin can Jaabirin ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, raawigaasaa ku jire, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yadkhul ilxamaama bigayri isaarin. Waa hadal weyn weeye. Qofkii aakhire iyo Ilaahay rumaysan markuu xamaamka caamka ah galayo oo lala wadaago, isagoo macwistii dhigtay oo kastuumi iyo la soo hadhay yuusan gelin. Haddii waaba laga cararayaaba meelaha qaarkood oo Soomaalida oo kale, haddii xamaamaadka caamka ah ninku macawistii iyo surwaalkii intuu dhigto oo kastuumo soo reebto, waa laga cararaya, laga cararaya. Muxuu maagan yahay baa laleeh, miyuu waashay, miyay kada. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yudkhil xaliilatahu alxamaama. Xaliila waxaa loo jeedaa zawja. Xamaamka noocaasa yuusan geynin. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin. Xeedho iyo miis midkii la yidhaahdaba, meel la fadhiisto oo laysugu yimaado yuusan fadhiisanin, oo yudaaru calayha bilkhamri, khamri laysu wareejinayo oo dadka la siinayo, oo shirarkii iyo meelaha laysugu yimaadi iyo mar hadday khamri taallo anigu ma cabaye iyagaa cabaye iyo waa hawl kala wad. Hada xadiidu xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Taawuus bni Jaabirin ila min hada alwajhi. Qaala Maxamed Ismaaciil: Leyth bni Abi Sulaymin saduuqun weye. Imaam Bukhaari wuu soo dhoweyn jiray. Warubamaa yahimu, laakiin inuu ismoodsiiyaa dhici karta fi shay, waxyaabaha qaarkood. Marka ammaantiisiina wuu sheegay, ciladiisiina wuu sheegay. Wa qaala Muxamedun, wuxuu yihi, waa Bukhaari, qaala Axmed ibni Xambal: Laythun laa yufraxu bixadiidihi. Xadiiska Leyth ya ma laguma farxa buy. Markaad Leyth xadiisu warinaya aragtid, ma jeclaysanaysid. Marka sheekhiina saasuu yidhi, Bukhaarina saasuu yidhi. 3010. Qaala raximah llahu: xadahanaa Maxamed ibni Bashaar. Kan aan dhamayna, raalli ah, baabka aan dhamayn, cafwan. Qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi qaala xadahanaa Xamaad ibni Salma can Cabdillaahi bni Shadaad Alacraj can Abi Cudra. Abi Cudra waa la daciifiya. Maya, maya, waa la daciifiya, waa sax, saxaabi maaha isagu. Wa kaana qad adraka nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga wuu soo gaadhay laakiin waxba kama warinin, mana arag, raggii buu ku jira. Can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalam naha arijaala wannisaa can alxamaamaat uma rakhasa lirijaali fi lmayaazir. Mayaazir waa jamcu mizar, waana macawista, izaar oo la jamciye way. Raggu inay macawis qaataan oo iyagoo macawisahoodii wata ay galaan baa loo ruqseeyey haweenkii, laakiin sidii baa loogu diiday. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Xamaa ibni Salama waisnaaduhu laysa bidaka alqaa'im. Ogaada hadda xamaamaadka caamka ah maraaxil bay soo mareen, dadka tabartooda iyo dhismaha iyo sida ay wax u dhisanayaan iyo sida loogu kala duwanaa, maraaxil bay soo martay. Hadda marxaladda la marayo, haddii tabar loo helo waa loo kala duwaa oo dhismihii buu kala jeedaa, wuu kala fiican yahay, qolalkii la gelayay baa kala duwan, albaabadii baa u xidhan, nidaamkii wuu toosan yahay. Hadda waxaa soo hadhay oo keliya xaydashadii ay haweenku ama xaydanayeen ama dharka gaabinayeen iyagoo banaanka joogoon weli gelin, iyo raggii inay dharkii macawisi iyo wixii intay iska dhigaan iyagoo wax gaaban wata ay gelayaan intaas. Laakiin hadda xamaamaadka la isticmaalay caamka meelo badan waa la nidaamiyey. 3011. Qaala raximah llah: xadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abilmaliix Hudali ana nisaءa min ahli Xims aw min ahli Shaam ayaa dakhalna calaa Caaisha usoo galay. Caaisha markuu ila dardaarmaysa, faqaalat: antuna allaati yadkhulna nisaa'ukuna alxamaamaat? Idinkuma waxaad tihiin haweenka ay haweenka waxa weeye Xamaamaadkaas ka qayb qaato oo ku dhiirada miyaa tihiin? Samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquulu: maa min imra'atin tadacu hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha, gurigeeda guri aan ahayn dhar iskaga dhigays, ilaa, maxaan ku idhaahdaa, lama helo haween noocaasa ilaa hatakat isitra baynaha wa bayna rabbihaa, iyadii iyo Rabbi ciqaabkiisa daahii u dhaxeeyey bay meesha ka saartay ee iska jira bay ku tiri. Marka haweenku, xadiiskan isagu sugan yahay, haweenku mar walba waxaa la xijinayaa xagga inay asturan yihiin. Meesha loo jeedaa waa halkaas. Baaraka allahu fiikum, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.